Nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi, jihaad baan rabaa inaan aado. Markaabuu nebigu ku yidhi, labadaadii waalid ma nool yihiin mise midkood baa nool? Maya, hooyaday baa nool buu ku yidhi. Hooyadaa xaqayg, hooyadaa raalli may ka ahayd safarkan aad iigu timiday? May, raalli kamay ahayn buu yidhi. Markaa buu yidhi, sow jihaadka aad rabta inaad aaddo sow janno kama rabtid? Haa, janno uun baan ka rabaa. Markaa buu nebigu yidhi, orodoo hooyadaa ku noqo, iyada lugaheeda qabso oo raalli geli, halkaabaad jannada ka geli doontaa adigu ye. Elzim rijlayha uma aljanna, lugteeda qabo oo u duug oo adeec oo baari u noqo hooyada. Jannadaad ku rabtay inaad jihaadka aad ku hesho hooyadaabaad ka heli doontaaye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda haweenku ay leeyihiin, xaqa hooyadu ay leedahay, xaqa gabdhuhu ay leeyihiin, annaka Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man caala jaariyatayni xataa tabluqa baa nebigu yidhi, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Ninka laba gabdhoodii ay u dhalatay buu nebigu yidhi, ee labadaa gabdhood dar u geliyey, ee asturay, ee koriyey, ee barbaariyey, tarbiyadooda wanaajiyey, aniga ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa farood buu nebigu isku qabto, wuxuu yidhi, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Lama sheegin ragga, haween baa gaar loo sheegay. Hablaha ayuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato, aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda maaha, waa aqalka inanteeday ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifadaa Ilaahay bay inagu abuuray caza wajal, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ini siiyey inay naxariistu khaalib inii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa. Waa run, nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabbo waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheegu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qaylyuu ooyo, oohinta nuuca.